Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aqoon daawadayaal, waa maanta iyo barnaamijkeennii bandhiga dadweynaha Hakis iyo Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa fududeeyey Samawade Juice House, xarunta gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Su-aalaha waan inoo bilaabi doonaa insha Allahu. Daawasho. Waxaa iminkana garabkayga taagan
Maxamed Axmed Cali baa garabkaaga.
Maxamed Axmed Caliyow, kusoo dhowo barnaamijka Hakis qaybtiisa bandhiga dadweynaha.
Waa ku dhowaa, walaal.
Maxaadow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad helaysaa. Diyaar ma tahay?
Diyaar, insha Allah.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xayawaanka markuu dhergo dhintaa?
Xayawaanka markuu dhergo dhinta, xayawaanka markuu dhergo dhinta waa kalluunka.
Ma aad baad mahadsan. Waxaa iminkana garabkayga taagan
Maxamed Ismaaciil Daahir, gudoomiye Maxamed Ismaaciil Daahir.
Gudoomiye, kusoo dhowo barnaamijka Hakis qaybtiisa bandhiga dadweynaha.
Waa ku dhowahay.
Gudoomiye, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baan ku siinaya.
Okay, diyaar.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, goorma ayuu dhammaaday xukunkii islaamka ee dalka Hindiya?
Markii la dhisay.
Taariikh baan rabaa.
Taariikhdaa ma garanay.
Aad baad dhigtay. Weli daawadayaal, waxaynu bartan ka jirnaa barnaamijkeenii bandhiga dadweynaha iyo magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa fududeeyey Samawade Juice House, magaalada Hargeysa. Waxaa iminkana garabkayga taagan
Siciid walaal garabkayga taagan.
Siciido walaal, kusoo dhowo barnaamijka Hakis qaybtiisa bandhiga dadweynaha.
Waan ku dhowey, walaal qaale.
Siciid, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad helaysaa abaalmarin. Diyaar ma tahay?
Insha Allah, diyaar baanahay.
Su-aashaan ku weydiinaya, Siciid, waxa weeye, goorma ayuu dhammaaday xukunkii islaamka ee dalka Hindiya?
Wuxuu dhammaaday 1999.
99-kii. Waad mahadsantahay, Siciid. Waxaa iminkana garabkayga taagan mid ka mid a culimaadudiinta gobolka Maroodijeex oo magaciisu yahay
Yaasiin Ibraahim Yuusuf.
Yaasiin Ibraahim Yuusufow, ku soo dhowo barnaamijka Hakis qaybtiisa bandhiga dadweynaha.
Ayib, waayahay, waayahay, diyaar.
Adeer, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baan ku siinaya. Diyaar ma tahay?
Insha Allahu taala, diyaar baan ahay.
Diyaar baad u tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xayawaanka markuu dhergo dhintaa?
Haa, xayawaanka markuu dhergo dhintaa waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallaahi su-aashu, xayawaanka marka uu dhergo dhinto waxa weeye waa duqallooca.
Wallah, aad baad mahadsantay sheekh, maad garan. Weli daawadayaal, waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii bandhiga dadweynaha oo uu maanta fududeeyey Samawada Juice House, magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodijeex. Waxaa iminka garabkayga taagan
Cabdirasaaq Maxamed Salamaan.
Cabdirasaaq, kusoo dhow barnaamijka Hakis qaybtiisa bandhiga dadweynaha.
Waan ku dhowahay, walaal, aad.
Cabdisaaqow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad helaysaa abaalmarin. Diyaar baa tahay?
Haa, diyaar baan.
Su-aashaan ku weydiinaya, Cabdisaaq, waxa weeye, xayawaanka markuu dhergo dhintaa?
Xayawaanka markuu dhergo dhintaa, mee haddaan xayawaanka isku dayo waa gafanaan u malaynaya.
Guulaystihii koowaad ee barnaamijka bandhiga dadweynaha xarunta gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, Master
Master Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo ku guulaystay su-aasha ah xayawaanka markuu dhergo dhintaa. Cabdisaaq, ugu celi dadka su-aasha, xayawaanka markuu dhergo dhintaa waa?
Xayawaanka markuu dhergo dhintaa haddaan isku dayo waa gafanaa.
Gafanaha. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa fududeeyey Samawada Juice House, magaalada Hargeysa. Guulaystihii koowaad, Maxamed
Cabdirasaaq Maxamed Salmaan oo ku Gooraan, Master Gooraan.
Cabdirasaaq Koraan. Hey, aba hadiyadaadii wataa. Aad baan kugu mahad celinaya inaad kasoo qaban gasho barnaamijka, inaad guulaysatana aad baan kuugu hambaliyanaynaa.
Idinkana aad baan idinku mahadnaqaya, idinkiyo Samawada Juiceba aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaa naga mudan, intaas waxaa ku soo dhamaaday barnaamijkeennii Hakis qaybtiisii bandhiga dadweynaha oo toddobaadkan idinka imanayey xarunta gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, su-aaluhu saddex ayay ahaayeen. Mid hore ayaa looga soo jawaabay oo waa daawateen, labada kale ayaan idin furi doonaa. Daawadayaal, sidoo kale maanta waxaa barnaamijka fududeeyey Samawada Juice House, magaalada Hargeysa. Su-aalaha labadii la garan waayey waxay ahaayeen: goorma ayaa la aasaasay shaashada TV-ga ee aanu daawanno, iyo goorma ayuu dhammaaday xukunkii islaamka ee dalka Hindiya? Daawadayaal, waxa uu dhammaaday xukunkii islaamka ee dalka Hindiya 1885-tii. Sidoo kale daawadayaal, TV-ga waxaa la aas-aasay 1876-dii. Daawadayaashayada qiimaha qadarintii qaayaa naga mudanow, tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.